Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo safar dhinac dhulka ah ku gaadhay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo xidhay shir weyne lagaga hadlayay horumarinta warbaahinta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daafuray barnaamij dib loogu celinayo dadkii ka hayaamay deegaamadooda ee u hayaamay deegaamada Bari iyo Karkaar. Wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid a dalka Faransiiska ayaa yeeshay madaxweyne cusub. Intaasi waa qodobada aanu idiin hayno kuwa ugu doorka roonle. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar dhinac dhulka ah ku gaadhay degmada Afgooye ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Sharmaake Xuseen.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu saakay kaga ambabaxay dhanka dhulka magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku gaaray degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa safarkiisa qayb ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Markii uu gaaray degmada Afgooye waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaatay qaybaha kala duwan waxgaradka degmada Afgooye, waxa uuna kala hadlay sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ula shaqeyn lahaayeen. Ugu horeyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa warbixin ka siiyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye, dadka ku nool iyo waxyaabaha iyagu ay dowladda kaga baahan yihiin.
Madaxweynuhu, meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshanay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Imaashahaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkeega maamulkeega waxaan isu qabno hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay, madaxweyne.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa warfidiyeenka goobta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay dhegaysi kadib dadka degmada Afgooye in ay u baahan yihiin saddex arrimood oo kale ah dib u heshiisiin, dib u dhisid iyo sidoo kale dib u xoreyn deegaamada ay joogaan.
Markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. Waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. Tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. Saddexdaasna aasaas waxaa u ah cadaaladda. Maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuguma noolaa. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Marka cadaaladda haddaan ka tagnay, saddexdaas aan sheegteen lama wada heli karo. Waa dhab suu sheegay saaxiibkay Xildhibaan Dalxa, magaaladan waa ku soo koray, waa runtiis, waa imaan jiray. Keligeena maahee, Soomaali oo dhan yaa imaan jirtay. Magaaladan magaalo fiican oo Soomaali u dhexaysa oo daris wanaag leh oo dad fiican ay joogaan yay ahayd. Haddana waa la baadigoobi karaa, waana la heli karaa. Maxaa yeele dadkeedii idinkaa ah. Dowladdaani waxay ballan qaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sharmaake Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daafuray barnaamij dib loogu soo celinayo dadkii ka hayaamay deegaamadooda una hayaamay gobolada Bari iyo Karkaar.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Xasan Baashe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta daafuray barnaamij dib loogu celinayo dadkii u hayaamay gobolada Bari iyo Karkaar ee Puntland, kuwaas ka kala yimi deegaanada Soomaaliya. Kulan oo maanta la qaatay saraakiil ka tirsan hay-adda FAO iyo guddiga dib u soo celinta dadkii hayaamay ayaa looga hadlay sidii dadkaas deegaanadooda dib loogu celin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey ayaa warbaahinta u sheegay inay maanta daafurayaan barnaamij dib deegaanadoodii loogu celinayo dadkii reer guuraaga ahaa ee ku hayaamay roobabkii ka da'ay gobolada Bari iyo Karkaar.
Waxaan isugu nimi inaanu daah furno mashruuca isaga ee dadka dib loogu soo celinayo meelihii ay ka yimaadeen. Runtii waxaan la kulannay mar dhaweyto hay-adda FAO oo ku shuqul leh xanaaneynta xoolaha iyaga laftoodu. Hay-ado kale oo aanu la xidhiidhnayna waa jireen, anigu aan personal la xidhiidhay, hadday Save Children tahay, UNDP tahay, UNICEF iyo CARE. Meel wacan baana wax noo marayaan. Waxaanu isugu nimi guddidaas oo ka kooban horta marka ugu horeysa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasaaradda amniga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaa raaca intaa labada guddoomiye gobol, Bari iyo Karkaar. Waxaa loo xil saaray oo weliba si awoodi raacsan tahay loogu xil saaray sidii dadkaa loo soo badbaadin lahaa ee loogu celin lahaa dhulkoodii. Sidaad la socotaan, waa mashruuc ballaadhan runtii, waa mashruuc dhaqaalo u baahan iyo waqti iyo caqli iyo effort, waa mashruuc u baahan in la isugu tago, haddii ay dowladda tahay, haddii ay shacabka reer Puntland tahay iyo haddii ay hay-adaha tahayba. Weli dad fara badan baa meeshii ku hadhay, dad badanina runtii waa ka guuray sida wararka aanu ka helayno gobollada. Laakiin dadka hadhay oo runtii dad fara badana dhaqaale ay kusoo guuraanna aanu jirin, waxaa dowladda ku qasbanaatay inay mashruucan la timaado, meeshii ay lacag uga heli kartaba inay albaabkii walba ay garaacdo. 60-70 kun oo qoys in mar lasoo raro, haddaanay kaba badnayn runtii. Dadka wasaaradda arrimaha guduhu waa ka badan tahay buu Cabdilaahi igu yidhi, laakiin qiyaas ahaan annagu kolley inaha agagaarka inay ku dhowdahay waa laga yaabaa.
Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba guddiga dib u soo celinta dadkii u hayaamay gobolada Bari iyo Karkaar ee ka yimid deegaanada Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo madaxtooyada Garowe shalayto uu shir kula qaatay ku-xigeenka hay'adda hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF oo ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku wareejisay doorashooyinka qaranka lacagtii loogu talagalay qabsoomidda doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sida oo kale xubno ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland lagu wareejiyey oo ay xukuumaddu ku wareejisay lacag ay ugu talagashay in lagu qabto doorashada Somaliland ku soo foole, lacagtaasi oo tiradeeda lagu sheegay 1,200,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Halkaa maanta waxaanu ku bixinaynaa, waxaanu suuf iyo xanjo isku nabnaba 1,200,000 oo dollar kaashka ahaa oo aanu hadalna ka iman ayaanu imika ku wareejinaynaa. Waxaanu xisaabiye $1,200,000. Waxaa halkan jooga baankii oo isaguna xaqiijinaya inay lacagtooda accountka ugu shubaan iyo xisaabiyihii guud oo soo diyaariyey lacagtii 1,200,000.
Lacagtii ka dhinaatay waa ku bogaadinaynaa wasiirka hawsha fiican ay runtii qabatay iyadoo amarkii madaxweynaha fulinaysa, waa ku bogaadinaynaa. Farsamo ahaan doorashada waxaa mas-uul ka ah guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha qaranku wuxuu leeyahay mas-uuliyadda guud qaranka oo dhan, waa head of state, waa ka mas-uul. Dad badan bay xan kaga soo ururtay raganimadu gebigeeduba iyo dacaayad iyo meel laga warbaahin laga hadlo Way sahlan tahay in qof la dhaliilo, in qofna la caaya, waxba kuma fadhido. Koobiyo la qurquriyo way ka sahlan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in hadalka loo miidaan dayo, cadaaladda uu salka ku hayo, xaqiiqo uu ku fadhiyo. Xisbiyada mucaaradka, taageerayaasha xisbiyada dhammaantood u caddaynaynaa in dalkan doorasho ka dhici doonto xilligii loogu talagalay Ilaahay idamkii. Waxaanu caddaynaynaa inaanay lacag la'aan u baaqanayn doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay kuwa weli ka warwarsan ee aaminsan marba muddaa la kordhinayaa, war runta bishu hortiinay iman doontaa baanu leenahay. Caloosha u sii daaya oo ragga siyaasadda qoolaaliya. Waxaanu leenahay miciina ka dhiganina oo ha jeedaalinana marbay wax kordhayaan iyo shaki iyo awhaam iyo mala awaal ee si nadiifa u tartama.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame.
Waanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo xukuumaddaba siday uga howlgalaan qaabkan doorashadeenu u socoto, oo run ahaantii mid howl badan ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo kale qaabkii ay dowladdu uga qayb qaadatay isdiiwaangelintii, oo run ahaantii ahayd mashruuc aada u weyn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ku-xigeenka koowaad ee hanti dhowraha qaranka Soomaaliya oo loo magacaabay hanti dhowraha guud. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Xogeenkii koowaad ee hantidhowraha guud ee qaranka Cali Abukar Axmed ayaa loo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska hantidhowrka ka qaybgalay wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga iyo shaqaalaha xafiiska hantidhowrka. Cali Abukar Axmed oo loo magacaabay xilka hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in shaqooyin adag ay horyaalaan xafiiska hantidhowrka, islamarkaana uu dardar gelin doono howlahaasi.
Hantidhowrka guud howlihiisa waa fara badan yahay, laakiin inta ugu muhiimsan waxaa waaye baarista hore iyo baarista dambe. Baarista hore waxay tahay diiwaangelinta waaranada, diiwaangelinta heshiisyada ee maaliyadda, diiwaangelinta qandaraasyada, diiwaangelinta xilalka dallacaadda iyo xaqiisiinta, diiwaangelinta kala wareejinta miisaaniyadda iyo diiwaangelinta baarista deeqaha.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa kula dardaarmay hantidhowraha cusub in uu xoojiyo howlaha horyaalla xafiiska iyadoo la marayo buu yiri sharciga.
Xafiiskan waa xafiis lafdhabar u ah inuu u adeego bulshada Soomaaliyeed, inuu ilaaliyo hantida qaranka, inuu dabagalo hantida qaranka, in wasaarooyinka iyo bulshadaba ka warhaayo si fiican maaragtay ugu shaqeeyo. Marka maanta waxaa lagu wareejiyey mas'uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaa la rabaa xafiiska inuu noqdo xafiis waajibkiisa ka soo baxay. Adigana waxaan ku rajaynayaa insha Allahu Ilaahay inuu ku waafajiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in xilwareejinta ay si wanaagsan u qabsoontay, islamarkaana laga dhabeeyey go-aankii golaha wasiirada ay xilka ugu qaadeen hantidhowrihii qaranka iyo fulinta amarka madaxweynaha.
In la fuliyo soo jeedintii golaha wasiirada maalintii Khamiistii bisha afarta ahayd iyo aqbalidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, in xilka lagu wareejiyo ku-xigeenka koobaad Cali Abubakar Axmed. Taasaynu halkan isugu nimi, si fiicanna way u dhacday. Mas-uulka cusub wuxuu inoo soo jeediyey waxay hay-addu qabato, waxay soo qabatay iyo waxaa looga baahan inay qaban doonto.
Inkastoo fadhiga xilwareejinta uu ka maqnaa hantidhowraha qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale, haddana waxa uu horey u sheegay in ayan sax ahayn go-aankii golaha wasiirada ay xilka u qaadeen 4ta bishan, waxaana uu sheegay in codka baarlamaanka uu ku joogo, baarlamaankana codka kala laaban karaan. Xilka qaadistaasi ayaa timid kadib markii ilaalada hantidhowraha guud ee qaranka ay toogteen wasiirkii howlaha guud marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Arrintaasna ayaa xilka loogu qaaday Doctor Nuur Faarax Jimcaale, hantidhowrahii guud ee qaranka. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada heerarka kala duwan ee kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyey xidhitaanka garoonka Xaaji Daahir Stadium oo xidhan 6 bilood ku dhowaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Dhalinyarada ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ka kooban heerarka kala duwan ee kubadda ay u ciyaaraan, ayaa maanta waxay iskugu yimaadeen kulankaasi oo ujeedadiisu taarnayd baaqla xidhiidha ilaa dhammaystiro garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium byo ah, lana dhigay rooga casriga, muddo badanna xidhan garoonkaasi. Dhalinyaradan ayaa sheegay in baahi xooggan ay u qabaan garoonkaasi dhammaystirkiisa, waxaana ay baaqiyo dareen wata ay u direen siyaasiyiinta xukuumadda ku jira ee ka soo jeeda gobolka Awdal, qurbajoogga gobolka Awdal, shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo ganacsatada magaalada Boorama inay ka qayb qaataan dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, iyadoo oo in ka badan 1500 oo ciyaartooy oo ku nool magaalada Boorama ay garoonka keliya ee ay leeyihiin magaalada Booramana uu yahay mid xidhan. Waa kuwan qaar ka mida guddida kooxaha heerarka kala duwan ee degmada Boorama oo baaqyadaasi diraya.
Kulankaygan wuxuu daaran yahay maanta baaq ama codsi ku aadan sidii garoonka Xaaji Daahir Stadium loo furi lahaa. Dadka halkan fadhiya waxay iskugu jiraan dhammaan ciyaartooyadii gobolka Awdal, heerarka kala duwan ee kooxaha iyo heerarka kala duwan ee ciyaartooyada, sida heerka A, heerka B iyo heerka C. Isu geeyo waa 440. Guud ahaan ciyaartooyda heer saddexdaa heer ama saddexdaa dabaqadood ku jiraay waxay dhan yihiin boqol may 1408 ciyaartooy. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah in ayna haysan maanta 1408 ciyaartooy meel ay ku aalameetayaan, meel ay ku ciyaaraan ama meel ay ku martigeliyaan markay u yimaadaan gobollada kale.
Percentage marka la eego cidda ku nool magaalo 70% ay yihiin. 70% hadday maanta cabanayaan, weliba cabashadoodu tahay in garoon yar waxqabadkiisii loo dhammaystiro, dee siyaasi maxaad odhan berri toole, maxaad la hor iman kuwa? Waxaan la hadlayaa mar labaad, maxay ahaydeen ganacsatada oon leeyahay roolkiinna dhallinyarada aad ka ciyaartaan mar walba gobolka waad gabteentaa. Haa, gobollada kale waxqabadkiinnuu ka muuqdaa, hadday Telesom noqoto, hadday Somtel noqoto, hadday Dahabshiil noqoto, wax waad ku fangaraysaan, waanad garab joogsataan dhallinyarada kale ee gobollada kale. Laakiin gobolkan garan mayno, malaa waxaad u timaadeen inaad ka shaqaysataan gobolkan, waxqabad inaad wax u qabataan ood wax iyaga ku soo celisaan umaad iman. Waxna waxqabadna weli dhallinyaradu idinkama hayso.
In keliya maaha dee anigu waxaan ku hadlaya afka heerka labaad, laakiin keliya maaha in afka heerka labaad aan ku hadle. Isboortiga waxaan leeyahay cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo gobolka iyo cid kasta oo inay ay ka qayb qaadatay si loo soo furi lahaa. Ilahina waxaan ka rajaynaya inay sida ugu dhaqsaa badan leh uu noogu soo dhammaado.
Waxay ku andacoon doonaan yaan la tahriibin. Taasi walaalayaal ma suurtagalaysaan leeyahay dhammaan inta ka soo jeeda gobolka ee sida gaara ugu damqanaysa iyo inta qarannimo ugu damqanaysaba.
Yaan loo arkin hadal kale dheelsin dhalinyaro inay intay soo urursatay hadal iska tidhi, laakiin hal isku taxaluujiyo balan isku adkeeyo haddii la helo insha Allah. Waxaasoo kaaga keenana waxa weeye intaasoo dhan usan samrayni, bal biraa laydin dhammaynayo yarsigown, laakiin markaan aragnayno garoonkii wax laga dhammaynayo jirin, intaasoo dhan wuu xidhan yahay, waxyaabo yaroo iska naqan oo wax badan aan ahayn. Mar rogii haddii la dhiga bal intaa kalena soo dhameeya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa dhalinyarada intaas waxa isugu timiday inay afka qora ku wada hadloon, ka dhalinyar ahaan iyo ka tiimam ahaanba. Kooxayga gobolka Awdal midaysannahay, ururaan leenahay, dadku iska wada xidhan yihiin. Koobashee tartanadaan annagaa qabsanno, urur ahaan ku qabsanna.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi Abwaan Darwiish oo xalay xanuun ugu geeriyooday gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Sahal.
Allaha u naxariistee, waxaa deegaanka Xiddo ee gobolka Bari ku geeriyooday marxuun Abwaan Abuukar Yuusuf Axmed Darwiish oo ka mid ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed. Marxuun Abwaan Darwiish ayaa ka mid ahaa kooxda Deegaan oo ay ku midaysan yihiin golaha abwaanada Soomaaliyeed. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray dhammaanba eheladii, qaraabadii iyo weliba ummadii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuumka, waxayna Alla uga baryeen in Ilaahay uu qabrigiisa u waasiciyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Abu Andarwiish oo xalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Waxaan tacsi tiiraanyeelo u diraynaa eheladiisa iyo qaraabadiisa, golaha abwaanada Soomaaliyeed, hobolada Hiddo, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah golaha abwaanada uuna dhex fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkayni Xirsi Dhuux, waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii naxdinta laheeday ee ku timiday Darwiish, wiilkayni firfircoonaay oo muxuu ahaay nabadda qayb ka qaada jiray.
Aan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Abwaan Abubakar Yuusuf Axmed Darwiish oo naloo soo sheegay xalay inuu ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Ayaanu waxaanu u fadhinaa tacsidiisa. Waxaanu halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatu Fardowsa.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa mid jecel dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed, sameeyeyna gabayo uu qabyaalada kula dirirayo. Waa kan Abwaan Xirsi Dhuux oo u tacsiyeynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan xaggiisa ka nimid, waana u noqonaynaa. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Cid wakhtigeeda ka dib dhacaysaa ma jirto, cid ka hor maraysaahuna ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, kuwa xarunta Muqdisho jooga, kuwa gobollada jooga, kuwa wakiilada dibadda jooga, dhammaantood anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Abwaan Abuubakar Yuusuf Axmed Darwiish.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Sahal, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Xarunta waxbarashada iyo horumarinta ee Gaalkacyo ayaa lacag iyo dhar u qaybisay dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee usoo hayaamay deegaamada Bursaalax iyo Daarusalaam. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Yare.
Guud ahaan dadka lacagta la siiyey waa 300 oo qoys oo ku kala sugan kaamamka dadka xooluhu ka dhammaadeen ay kusoo xaroodeen deegaanka Bursaalax iyo deegaanka Daarusalaam oo dhammaantood ka tirsan gobolka Mudug. Marka laga soo tago dadka lacagta la siiyey, waxaa jira qoysas kale oo iyagana la siiyey dhar caadiya oo ay ku labistaan. Deeqdan waxaa bixinaysay hay-adda UNHCR, waxaana fulinaysay xarunta nabadda, waxbarashada ee horumarinta GCBD Gaalkacyo. Faadumo Xasan Cabdulle oo ka socotay xarunta GCBD Gaalkacyo ayaa iyadoo halkaasi ka hadashay.
Aniga oo ku hadlaya magaca GCBD, waxaan hadda maanta joognaa magaalada Daarusalaam oo ka tirsan deegaanka Galdogob. GCBD waxay ku talagashay, iyadoo gacan ka helaysa UNHCR, in ay 1000 qoys in ay u qaybiso lacag, lacagtaas oo qof kasta uu helayay $120. Deegaanada waxay u kala heleen deegaanka Gaalkacyo inta ku xeeran waxay heleen, waxaan la siiyey 400 oo qoys. Degmada Galdogob oo maamulka degmadu uu u doortay laba goobood oo Bursaalax iyo meesha la yidhaahdo hadda meesha aan joogno oo Daarusalaam, ayadana waxay heleen 300. Deegaanka hadda aan joogno oo Daarusalaam maanta waxaan ka bixinaynaa 159 qoys ayaan waxaan siinay qoys kasta 120, halka aanu ka siinay Bursaalax isla maanta 141 qoys. Halkaasna waxay ku dhammaatay 300 oo qoys oo aan ugu talagalnay degmada Galdogob iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan sidoo kale ayadana ka qornay degmada Xarfo oo iyadana aan ugu talagalnay inaan siino 300.
Insha Allah waxaanan bixin doonaa lacagtaas asbuucan gudihiisa maalmahan soo socda.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan kaamamka dadku ku soo xaroodeen ee Bursaalax iyo Daarusalaam ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaana Mulki Daahir Jaamac oo joogta kaamka Dalwanaag, Dalwanaag 2. Hay'adda qaxootiga adduunka waa u mahad celinaynaa. Lacagtaa $120 qof baan helnay. Waxaana 87 qof meelahaasaan nahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xarunta Xaawo Aadan iyo dadka madaxda ee la socota waxaan ugu mahadinayaa lacagta ayna siiyeen. Lacagta ayna siiyeen baan ugu mahadinayaa. Waxaan kasoo barakacay tuulada Xero Jaale.
Waa halkan waxaa uga faa'iidaystay dad tiro badan oo kaamka Salaama ka mid a. Ilaahay mahad ka gaadho. Dadkaasu dad waxa weeye 68 qofa bay waxay siiyeen lacag oo kasoo barakacay ee xaduudka Etoobiya iska gal Soomaaliya, iyo dad kasoo barakacay Bursaalax iyo aagiisaas baadiyaha ah.
Waa Daarusalaam. Waxaa noo yimid oo naloo keenay lacag 160 qoys oo barakacyaala iyo danyar loo qaybiyey. Lacagtaasoo nooga yimid xarunta nabadgelyada iyo waxbarashada iyo UNHCR. Waa mahadsan yihiin, ooga mahad celinaynaa.
Waxaana soo gaaray deeq ay bixisay iyo UNHCR. Deeqdaasi waa 160 qof oo qof kasta la siiyey $120. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha noogu deeqay lacagaha, waxaana ka rajaynaynaa dadka intaas waa ka badan yahay dadka dhiman inay iyaguna soo saacidaan.
Xarunta nabadda ee waxbarashada horumarinta ee gobolka Mudug GCBD waxay maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo caynkan ee ka fulinaysay magaalooyinka gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Qardho ayaa laga dhagax dhigay dhismo casri oo la magacbaxay Safari Hotel and Mall, kaasoo ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed oo ku bohoobay Kilwa Transport Company oo fadhigeedu yahay dalka Zambia. Dhismahani oo ka koobnaan doono qaybo fara badan ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhogore oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, iyadoona ay ku bixi doonto adduun gaaraya $1,250,000. Maxamed Cilmi Muuse iyo Mustafe Cumar Jable oo ah mas-uuliyiinta shirkadda hirgelinaysa dhismahani ee Kilwa Transport ayaa dhagax dhiga kadib faahfaahiyey mashruucan iyo kuwo kale oo shirkadu damacsan tahay inay ka hirgeliso deegaanada Puntland.
Mudanayaal, waxaan idiin sheegaynaa kambanigani waa kambani laga leeyahay waddanka. Waxaana ballan qaadaynaa inaan insha Allah mashruucan keliya uusan noqon. Sanadka dambe xilligan oo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo in xarigga laga jaro mashruuca kan. Isla wakhtigaas waxaan noo qorshaysan inaan mashruuc kale oo 1 milyan ku bixi doonto isna aan ka hirgelinno isla magaalada Qardho markii kan xarigga laga jaro insha Allah. In badan aan waxa qorshaha iyagu yahay inaan magaalada kusoo kordhino bilic iyo in aan dhiiri gelinno dadka kale oo ganacsatada kale inay sidoo kale waddanka maal gashadaan.
Safari Hotel and Mall wuxuu ka kooban yahay dhismahaanu laba qaybood: qayb hotel oo sida ka kooban saddex dabaq oo sare iyo mid hoose, iyo mall isna qaybtaas dhinacaas ee bariga xigta ah oo isagana uu ka kooban yahay laba dabaq ah iyo fuel station. Dhismahan oo ku yaala magaalada Qardho, qolalku waa 50 qol. Waxaa ku jira 15 qol oo VIP ah. VIP markaan leenahay, 15-ka qol, 10 qol oo ka mid ihi waxay ka kooban yihiin saddex qol, jiko, laba suuli oo loogu talagalay inay caa'ilaadka ay degaaniin. Qolalka kale waxa waaye waxay isugu qaybsan yihiin singallo. Mallka iyada ruuxeedu waxay ka kooban tahay waa laba dabaq oo mid hoose iyo mid sare ah, maqaaxi weyn, cafeteria oo laba xabo oo kor iyo hoos ah, dukaamo dhowr iyo toban ah, saddex hool oo mid ka mid ihi uu qaadayo 300 oo qof, petrol station. Waxaa loogu talagalay insha Allah haddii Ilaahidmo hal sano inay shaqadaas ku dhammaato. Lacagta ku baxaysaa waa $1,250,000.
Kambaniga dhismahani fulinaya Deco Deni Modern Engineering oo guddoomiyahdu goobta ku sugnaa ayaa isna sheegay in dhismahani ay u dhisi doonaan si casri ah, iyagoo adeegsanaya injineero ajaaniib ah oo ka soo shaqay dalal kala duwan.
Waa company constructiona, wuxuuna hoos yimaadaa Deco Group. Deco Group waa kambaniyo badan oo isku tegtegay oo ka mid ah constructionka. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ka hirgelino Qardho Safari Hotel and Mall, annagoo kaashanayna injineero iyo shaqaale xirfad fiican leh, qaarkood ka soo shaqeeyaan waddamo horumarsan sida Dubay, Sacuudiga, South Korea.
Iyo Malaysia ay ku wada jiraan shaqaalahan kuwa halkaa taagan. Sidoo kale kambanigan wuxuu ka duwanaan doonaa kambaniyada kale ee waddanka jooga, asagoo leh injineero taagan marka la qabanayo projectiga. Waxaa kaloo aan kusoo kordhin kambaniga wuxuu leeyahay quality control.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhagore ayaa kambaniga maalgelin dhismahan ee casriga uga mahadceliyey maalgelinta ballaaran ay ka bilaabeen magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland, waxayna ganacsatada kale ugu baaqeen inay maalgashtaan wadankooda.
Ganacsatadii isu tagtay oo muwaadiniinta ah, Kilwa Transport, oo ah ragga dhallinyarada mashruuca ka fulinaysa, fadhigoodnu yahay Zambia Ndola uu yahay sida laynoo sheegay. Aad baa marka waxaa ugu mahad celinayaa ragga dhallinyarada ah oo hantidii ee waddankooda dhisanaya hantida geliyey. Hoteelkan oo laynoo sheegay insha Allahu oo five star ah iyo moolkiisa wax badan insha Allahu ku soo kordhin doona gobolka, ku soo kordhin doona degmada Qardhana ku soo kordhin doona. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa hantida maanta la geliyo dhulka la geliyo ma aha mid ay ka faa'iidaysanayaan gobolka Karkaar iyo degmada Qardho oo keliya, waa mid ay ka wada faa'iidaysanayaan Puntland oo dhan amase Soomaaliya oo dhan.
Sida la sheegay, mashaariicda noocaani waxtar bay u yihiin guud ahaan dalka, gaar ahaanna hadda halkan oo kale. Sida la sheegay, bilicda ha noqoto, shaqo abuurka ha noqoto, faa'iido badan dhinaca kale oo marka hadda saatan loo soo bandhigayo laga arkaayo ganacsatadu waddanku in la aaminahoo lagu dhiirado ay sabab u noqonayso. Faa'iidooyinkaa badan buu soo kordhinayaa, waana runtii wax wanaagsan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
100 qoys oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa deeq raashinaha gaadhsiiyey guddida gurmadka abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Deeq raashina oo iskugu jirta bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo caanaliido oo ay soo dhiibtay mu'aasasada Bulsho Fiican ayaa guddiga gurmadka iyo taakuleynta abaaraha degmada Buurtinle waxay gaarsiiyeen 100 qoys oo ku dhaqan deegaanada Lacle, Sagaal Kudhis, Koryaal, Garasle iyo Afridood. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo halka ay ka timid.
Waxaan isugu keennay deegaamada kala ah Koryaal, Lacle, Garasle iyo Afridood oo loogu talagalay 100 qoys raashinkood inaannu maanta ka qaybinayno halkan. Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada la yidhaaho Bulsho Fiican oo deeqdan soo dhibtay oo ugu talagashay 100 qoys oo afartaa deegaan kala degan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koobaad u mahad celinaa, marka labaadna waan u mahad celinaynaa mu'asasada Bulsho Fiican oo deeqdan soo gaarsiisay markay guddiga gurmadka iyo taakuleynta u gudbiyeen baahidii ka jiray deegaamadaas.
Intaasoo deegaan dadkeedii intii u jilicsanayd oo la soo ururiyey baa maanta halkan lasoo keenay. Waa dad 100 qoysah. 100-kaa qoys waa 100-kii ugu liidatay, laakiin ma aha macnaheedu 100-kaa qoys keliya ayaa joogta oo baahan. 100-ka in ka badan baa joogta, ilaa 500 oo qoys oo xoolihii ay dabaweer ku yihiin baa halkaa jooga. Dadku run ahaantii xoogaa biyo waa la helay oo roobkii inkastoo uusan sidii la rabay weli u di'in, yacni biyihii waa la helay oo biyaha xaggooda waa ka fiican yihiin walow uusan dhammaystirayn, laakiin dhinaca raashinka dadku sidii bay u raashin la'yihiin. Xoolaha waxa yar oo u haray weli wax maci kuma jiraan, waxay qalan karaan kuma jiraan, wax u gadmayaa kuma jiraan. Sidaa daraaddeed dadku waxay u baahan yihiin in la kabo oo la gaarsiiyo inta xooluhu u cayilayaan ama u xogsanayaan ama caano u yeelanayaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba in dadka la gaarsiiyo inta roobku isu soo raacayo oo xooluhu u cayilayaan oo xoolahoodii ay walba ku noolaayeen ay noloshii ka helayaan in la gaarsiiyo, aan meesha lagu hilmaamin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, Sheekh Cabdikaafi Maxamed Diriir, ayaa u mahad celiyey mu'asasada Bulsho Fiican.
100-kaa qoys raashin 10 kiilo sonkora iyo 10 kiilo bariisa, caagad saliida iyo gasac caano boora ah oo ay bixisay Beta Community Center ama foundation ama mu'asasada Bulsho Fiican. Waxaan leeyahay Ilaahay maada ka gaarto, adinkana miisaankiina xasanaadka Ilaahay idinku daro.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah odayaasha deegaanada ayaa ka codsaday in lasoo badiyo deeqaha maadaama ay jiraan dad badan oo baahan.
Soo dhibo iyo ragga keenayba idamada Allaha keeni, dowladnimo iyo xoog Allaha u yeelo, sharaf iyo quumina Allaha u yeelo, idamala annaguna idinkiiyo Ilaahba waa mahadnaqa labadaba.
Wixii liitay oo loo gartay ayaa loo keenay. Ilaahay ha alfo, annaguna waa u mahad celinaynaa. Waxaana wax noogu yaal ama wax anfaca ma aha. Awalna waa raashin noogu horreeyey oo na soo gaaray.
Guddiga gurmudka abaaraha degmada Buurtinle ayaa waxay weli wadaan sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen ee u gaarsiin lahaayeen deeqo badan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa qarka u saaran inuu hakad galo dib u dhiskii u socday, kaasoo uu joogsaday dhaqaalihii ay usoo diri jireen dadka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdilaahi Yare.
Kulan ay maanta qabteen guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka digeen inuu hakad ku yimaado wejiga labaad ee dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo kadib dhaqaal xumo soo wajahday guddiga. Waxaa sidoo kale yaraaday dhaqaalihii ka imaanaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddiisa. Guddiga gurmadka isbitaalka ayaa shaaciyey haddii aan la helin dhaqaalo ku filan dhismaha qaybta labaad ee isbitaalka inuu hakad ku imaan karo dib u dhiska isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa waxa weeye lacagta 400,000 lacagta ka mid ayaa dhiman, isbitaalkana shacabka ayaa dhisanaya oo maamulka maaragtay garabsanaya. Lacagtaas dal iyo dibadba waxaa loo baahan yahay in lagu soo dayactiro isbitaalka. Shirkadda waxaan ku heshiinay 4 face in wax loo siiyo, facekood waa la siiyey. Kii labaad mar dhow ayay shirkadda u baahanaysaa in la siiyo, wax laga hayana maaragtay ma jiraan. Laakiin kaydka iyo rajada aan qabno waxa weeye bulshadii iyo dadkii iska lahaa isbitaalkan taageeraya in gacan loo soo fidiyo. Annaga guddigaan saad horeba noogu barateen, ammaanada aad noo dhiibtaan inaan meeshaad ugu talgashaan ku baxdaan ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay bulshada wax qabsato, isbitaalkan uu ka mid noqdo howlaha ugu horreeya ee bulshada ku muujinayso waxtarkeeda iyo isku tashigeeda iyo maaragtay in danahooda ay qabsadaan. Waxaan idin leenahay isbitaalku waa hawl muhiim ah, waa noloshii meeshii lagu badbaadinayey iyo qofka bini aadanka ah dhibaataysan. Qofka oo loo gurmadaana ajar badan buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ayuu ku yidhi markuu ka hadlayay nafta iyo qiimaha ay leedahay iyo waxtarkeeda, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Hal naf qofkii nooleeya bini aadanka oo dhan qof nooleeyey oo kale ajarkiisa ayuu ka dhigan yahay. Marka isbitaalkii aan ugu talagalnay inuu gobolka Mudug anfaco iyo dadka kale oo Soomaaliyeed meel fiican buu noo marayaa. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa inaad taageeradiinna aad maaragtay ku darsataan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa si guud dadka oo dhan, khaas ahaana jaaliyadda reer New Zealand oo wakiilka ah Maxamed Khaliif oo na soo gaarsiiyey taageerada u horreysay markuu bilowday dhismahan lacag dhan $2,523. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ammaanadii aad soo gudateen guddiga waa guddoomay, hawsha dhismaha ayay ka mid noqotay. Waxaan marka aan leenahay war khayrka ah loo dadaalo, wa fii daalika falyatanaafas almutanaafisuun. Maadaama abaarihii iyo dhibtii badneed waddanka xoogaa ay khafiiftay ama laga baxay, waxaan rajaynaynaa in hawshii caamka ahayd oo muddada waxaan la aamusnayn duruufaha jira in laga qayb qaato, loo soo gurmado si dhaqsaana inuu noogu dhammaado insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Shirkaddan waxaan kula heshiinay in 4 bilood gudahood ay dhismaha ku soo afjarto. Bishii koowaad waa dhammaatay, tii labaad baa socota, dhismihiina hadda meel fiican buu marayaa. Waxaan annaga guddi ahaan go'aanka iyaga uu yahay inaysan shaqada naga kala go'in dhaqaala darri darteed. Waxaan hayna ma jirin, waxaan ku talagelayna bulshadayada oo nala garab istaagi doonta. Waxaan u baahannahay iyo isbitaalka waxay u baahan yahay haddaba ha laga soo qayb qaato.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xabaal nin leh baa qarax tiraa la yidhi. Isbitaalkan dadweynaha ayaa dhistay, qof gaara oo uu sugayaa ma jiro. Dadweynihii ama shacabkii soo bixiyey dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha kuu raba ha joogo, waxaa laga rabaa dadkii loo dhisahayey inay soo bixiyaan lacagta u dhiman oo aad lacagtaas soo bixisaan. Midda kale, waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idinku mahad celinaynaa dadkii lacagihii hore soo diray iyo jaaladihii soo diray iyo meel kastoo ay ka timidba, waana u ducaynaynaa.
Isbitaalka guud ee Gaalkacyo waxaa loo diyaarinayey wejiga labaad ee dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo, balse waxaa soo wajahday dhaqaale xumo ka timaatay kadib markii ay yaraatay dhaqaalihii kasoo xaroonayay dadka ku dhaqan dibadda iyo gudahaba. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa gaadhay magaalada Burco, waxaanu kormeer ku tegay sariibadaha iyo xarumaha warbaahinta ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Ubax Foosi Jaamac.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyada oo kormeer uu ku sameeyay silada weyn ee magaalada Burco, ganacsiga iyo xarunta liibareeriga akhriska ee Halkaraan. Sidoo kale wuxuu kormeerka ku tegay xarumaha warbaahinta ee gobolka Togdheer. Dadweynaha ku sugnaa xarumahaasi iyo mas-uuliyiinta goobaha uu booqday ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin.
Halkaan wax yimaada maanaan arag, maasha Allah, waa ku soo dhawaynaynaa waana kugu faraxsannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay noo siyaadiyo.
Faysal waanu salaamaynaa, waanu hambalyaynaynaa sida fiican, sida quruxda badan uu noo soo dhex maray shacabkiisa, sidaa uu aqoonsan yahay. Waxaanan ugu ducaynaynaa insha Allah madaxweynaha mustaqbalka.
Insha Allah mustaqbalkana wuu noqonaya.
Faysalo waan ku duceeye, allow ku daa Aliyo Nebi Maxamed baan ku baryay, halumin oxogu waa hodana, Rabbi xoolo badan ku sii, tago hogaa lagu samaadayo, taajir noqo, adduunyada nolol ku jooga, akhirana jid wacan, janna fardowsana ilaajaa kaga qaad.
Waftigan miisaanka leh uu hogaaminayo gudoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa xusbigaasi, aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan ku salaaminaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, xaruntan magaceeda sida hore lagugu sheegay waxaa la yidhahaa Togdheer Media Center. Waxaa ku midoobay warbaahin badan oo ka shaqeysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isugu jirta TV-yo, websaydo, joornaalo, nooc walba leh. Xaruntani waxay jirtay muddo 4 sano ah. Waxay bixisaa, waxay ka shaqee guud ahaan waxay ka shaqeysaa dalkao dhan iyo dunida oo dhan. Waxay bixisaa tababaro oo waxay soo saartaa cid kasta oo leh ama ku hamiyeysa inay ka mid noqoto warbaahinta.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo inta badan dhiirigeliya akhriska iyo qoraalka, siday bulshadu wax u akhrin lahayd iyo sidii bulshadu ay wax u qori lahayd oo ay taariikh iyo buug qoran uga tegi lahayd facyada inaga dambeeya. Naadiga dhiirigelinaya oo 2009-kii la aasaasay oo bilowgiisiina uu goobjoog ka ahaa, maragna uu ka ahaa guddoomiyuhu, ayaan aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa uga mahadnaqay dadweynaha kusoo dhaweeyay goobaha uu booqday. Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu eedeymo u soo jeediyey madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, uu sheegay inay faragelin ku haliyeen dowladda Somaliland.
Dadkiina wax common leh waa u yaryahay, qof kasta dadtiisu wataa, laakiin idagu waxay tusteen ilbaxnimo. Cadowga shisheeyaha ee Somaliland maanta afka moojaane practical wax awood inagu leeyahay ma jiro. Ajnabi ilaaliyo inuu is yidhaaho Somaliland waxyeel, wax caqligala maaha. Yaalkan hadda Xamar iyo dowlad baan nahay, waxay ka dhigteen muddaantoodii Somaliland inay magaranaysaa is hortaagaan. Aabahoodna waad ogtiinoo isagoo 30,000 haysta, waddanko dhan gacanta ku haya, ayaa haddana himilada iyo broseskii dhashay Somaliland sidaa loo doorta aan garanayna inuu meelaha marmaro yidhaha Somaliland annaga naga tirsan tahay, hala macaamilina dowladda aanu awood ku lahayn oo ku qosliya qof meel aan haysanoo le dowlad baa dowladdii isaga ilaalinaysay ee mushaharka siinaysay le u hanjabiya. Waa wax caqliga waxay kutusaysaa.
Foosi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee Puntland ayaa booqasho ku tegay xarumaha maamulka iyo amniga ee magaalada Burtinle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo wasiirka amniga iyo taliyaha la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland ayaa booqashooyin ku sameeyey xarumaha dowladda oo ay ka mid yihiin saldhigga ciidanka booliiska degmada Buurtinle iyo sidoo kale xafiiska dowladda hoose ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dhinaca kale, waxay wasiiradu xilalka u kala wareejiyeen xogaayihii hore ee degmada Buurtinle iyo xogayaha cusub ee degmada Buurtinle.
Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa ballan qaaday in ay fulin doonaan talooyinka ay siiyeen mas'uuliyiinta dowladda Puntland.
Annagu reer Puntland haddaan nahay afka maamulka iyo shacabkaba ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa waajibaadka ayna siiyeen mas-uuliyiinta waftiga noogu yimid, talooyinka wanaagsan ee lagu horumarinhayo arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga iyo daadejinta in la daadejiyo maamulkii ilaa heer tuulo. Sidoo kaleeto inaanu amniga adkayno shacab iyo maamulba. Runtii mas-uuliyiinta fariimahaas ayna fareen, annaguna waxaanu rabnaa sida waajibka nagu ah inaanu fulino oo aynu ka qayb qaadano sidii loo heli lahaa waddan horumarsan oo kala dambeyn iyo nidaamna leh.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Qastigayguna wuxuu ahaa kormeeradii caadiga ahayd ee maxay tahay degmooyinka la kormeeri jiray ama gobollada oo ku salaysnaa ukuurgalka abaaraha, caafimaadka, maxay tahay horumarka, maamul baahinta, nabadgelyada, howlo badan isugu jiray ayuu ahaa. Degmada markaanu soo gaadhnay waxaanu ka qabsanay waajibaadkii kormeerka iyagii waa kormeeray. Waxaanu maxay ahayd wax ka qabanay oo laba arrimood oo ugu waaweyn aanu la kulannay waxay ahayd markii aanu taa guud degmada kormeerkeeda iyo shacabka ukuurgalkooda laba arrimood oo taagnaa oo midna ahaa maxay ahayd degmada oo maamulkeeda aanu habeynaynay. Waanu habeynay, waana ku guulaysanay, waana dhammaystiray muraadadii aanu u nimi. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu u kuurgallo xagga amniga.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in shaqada ay u yimaadeen si qurux badan ee u dhammaatay.
Shaqada dowladdu ma aha wax meel keliya ka eg. Annagu haddaan nahay wasiirada Puntland oo dhan baan wasiira u nahay, ama degmooyinkeeda ha noqoto, ama goboladeeda iyo magaalo madaxyadeeda ha noqoto, ama tuulooyinkeeda ha noqoto. Shaqada halkaan u nimi waa shaqa maalmeedkayada, shaqa ka mid ah, shaqo gaara oo hadda culus oo aanu gaar ugu soconay ma jiro. Howlo maamul iyo howlo amnigaa baanuna u kuurgelaynay, meel fiican bayna marayaan. Sida wasiirku sheegay, howlahaasuna way soo dhammaadeen, si sharaf layna kusoo dhammaadeen. Dadweynaha reer Puntland ama dadweynaha reer Puntlandna waxaan usoo jeedinaynaa, meel kasta aad joogtaa waa in laga shaqeeyo midnimada iyo amniga, nidaamka maamulkana la ilaaliyo oo dowladda lala shaqeeyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo xidhay shir lagaga hadlayay horumarinta warbaahinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Xuseen.
Shirkan horumarinta warbaahinta uu maanta Muqdisho kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha dalka ayaa muddadii 3da maalmood ee uu ka socday Muqdisho waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana kasoo qayb galay hoggaanka wasaaradaha warfaafinta maamulada dalka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinada maxalliga ah, ururada warbaahinta iyo aqoon-yahana kale. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Ka qaybgalayaashu waxay isla qiimeeyeen duruufaha ay ku shaqeeyaan wariyeyaasha iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna ammaaneen horumarinta lixaadka leh ee ay samaynayso warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Ka qaybgalayaashu waxay isla garteen in dib u eegis lagu sameeyo qodobada cabashada laga qabo ee xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee baarlamaanku ansixiyey 26kii Diseembar 2015, madaxweynuhuna saxiixay 9kii Janawari 2016, kaasi oo laga soo jeediyey in muddo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulankan soo xiray ayaa warbaahinta waxa uu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha warfaafinta maamulada dalka maalmaha ay joogeen Muqdisho iyo kulankan oo ay ka qayb galeen, islamarkaana warmurtiyeedka ay ka soo saareen.
In warbaahintu ay tahay qayb door weyn ku leh dib u dhiska iyo wax ka qabadka dalka iyo wax u qabadka dadka Soomaaliyeed. Qaybaha kala duwan ee miidiyada iyo isgaarsiinta halkan joogta waxaan u sheegayaa in dalkiina uu mas'uul idinka saaran yahay. Raggan iyo dumarka halkan yimid oo i daawanaya, kuwa TV-yada hadda horteyda taagan, waxaan idiin sheegayaa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowlad goboleedyada dalkan mas'uul uga saaran yahay ayaa idinkana dalkan mas'uul idinkaga saaran yahay.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo intaygala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.